Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ka amar qaata ayaa habeenkii xalay ahaa weerar xooggan waxa ay ku qaadeen magaalada Baydhabo. Xoguhu intaa waxay ku darahayaan in xaafadda lagu magacaabo Tawfiiq ay xalay la wareegeen saldhigii ku yaalay ee ciidamada booliiska ee halkaas ahaa, oo ugu dambaynna habeenkii xalay oo dhanba magaalada iyagu ay ka talin hayeen. Saaka markii uu waagu bariyeyna ay iskaga soo baxeen halkaas ciidamada booliiska oo halkaa ka cararay iyo kuwa Koonfur Galbeed oo xalay qoryahoodii laga qaatay, xafiisyadoodina ay ka telinhayeen ciidamada Lafta Gareen, ayay markay ogaadeen inay ciidamada Lafta Gareen goobta ay ka baxeen, saaka waxay kusoo noqdeen guryahoodii ciidamadii hore ee meesha ku sugnaa ee Aadan Madoobe iyo Xasan ka amar qaadanaya ee booliiska. Waxaa la sheegay ciidamada Lafta Gareen goobta markay ka tegahayeen in ay bambaanooyin ay ku rikibeen xafiiska taliyaha degmada Tawfiiq uu iska lahaa. Kadib markuu arkay meesha cidla, xafiiskiisana uu soo galay uuna fadhiistay kursigiisii hoostiisii, misene qol uu seexanayay dheheen sariirtiisii ayaa bambooyin loogu rikibay, kadibna bambadii ayaa ku qaraxday. Waxaa la sheegay taliyaha degmada Tawfiiq in uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, iyo rag kale oo la socdayba halkaas waxa weye bambadii ciidamada Lafta Gareen ay dhigeen ay ku dhammaadeen. Ciidamada Lafta Gareen ayaa la sheegahaya inay habeenka xalay ahaa magaalada qaybo ka mid a iyagu ay haysan oy ka talinayeen. Marka waxaan leenahay dadka reer Koonfur Galbeed ee magaalada gudaheeda ku jira, ee gudaha magaalada Baydhabo jooga iyo kuwa bannaanka jooga ee halgankan wada, waxay diidan yihiin dadkaas wax la dhaho gunnimo. Gunnimada sidiisaba raggu ma qaato, waa la gumeeyey, maamulkoodiina waa la bururiyay. Sidaa daraaddeed ciidamada Koonfur Galbeed marna kama daalahayaan in dagaal gurile ah ay habeen daan ay kusoo qaadaan oo waxa weeye ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ka dhigaan Aadan Madoobe, nabadna uunsa ku ladin magaalada Baydhabo dagaalkaas in ay ku wadaan. Waayo ciidamadu haddii ay awood leeyihiin aad u fara badan magaalada way wada qabsan lahayn, lakiin waxay u arkeen ciidanka ku jira magaalada iyo kuwooda bannaanka jooga in kuwa gudaha ku jira ay ka awood badan yihin oo ka fara badan yihin kana hub badan yihiin. Sidaa daraaddeed ayagana go-aan waxay ku gaadheen dagaal la dhaho gorile inay ku qaadaan gurilaha. Dagaalka waxa weye waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Dagaalkan gurilaha waxa weeye habeenkii baad meesha soo geli, waad bambayn, waad dagaalami, waxbaad dili, waadna iskaga tegi. Aadan Madoobe marka meeshan wadna fudh iyo xanuun iyo cabsi inuu ku noolaado, dhiiguba uu ku karo, maamulkiisana waxa weeye uu meesha ka dhistayna inuu shaqayn waayo. Habeenba ciidamadu xaafad bay isku qaybinhayeen, ay weerarhayeen, ay saraakiisha ka dilhayeen. Sidoo kale kuwii gudaha joogay wax allaaliya wax adduun Aadan Madoobe wixii uu oga shikiyey in ay Lafta Gareen ama ay xidhiir la leeyihiin, kulli hubka ayuu ka dhigay, xabsida ayuuna u wada taxaabay, isagoo beel ahaan ama ka urinhaya dhinaca siyaasadda Lafta Gareen. Xaaladda magaalada Baydhabo weli waxaa weeye iskuma dubaridin, Daraawiishtuna way dul joogaanoo weerarka way ku wadaan. Dadka gudahana waxay tirsan hayaan ee xaafadaha jooga inay xoogba lagu haysto. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaara, sabskareybta ku dhufta oo ku booba. Hagaag, habeenkii xalay ahaa saan xogta kusoo bilownayba dagaal baa dhacay. Dagaalka waxaa la sheegay Daraawiishta Koonfur Galbeed inay dagaalka ayagu ay soo qaadeen. Daraawiishtu dagaalka ay soo qaaday waxay ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo iyo saldhigyo halkaa ku yaala, waxayna cagta mariyeen dhowr saldhig oo ay qabsadeen. Ciidamadii ku sugnaana gebi ahaanba goobta way ka hayaameen. Habeenkii xalay ahaa waxaa la sheegay in Daraawiishtu magaalada si toosa iyagu qaybo ka mid ah ay u maamulahayeen, saldhigyadaana ay gacanta ugu hayeen. Saaka hiraaboodkii markay tahay waagu uu baryey inay iskaga soo kulooleen halkaas oo duurkoodii ay dib ugu laabteen. Intaa wixii ka dambeeyey qayb ka mid a saraakiishii xafiisyadooda la qabsaday ayaa dib ugu soo laabtay xafiisyadooda iyo guryahoodii. Ciidamada Koonfur Galbeed ee xalay meeshaa ka telinaya ay xoguhu sheegayaan inay bambooyin ay ku rikibeen waxaa weeye xafiisyada qaybo ka mid a. Nin sargaala oo la sheegay in xaafadda Tawfiiq uu ka ahaa taliye, in xafiiskiisii mise gurigiisiiba aan dhahnee in loogu rikibay waxaa weeye bambooyin. Kadib markuu goobta uu tegay oo yidhi jimicsana, bambadii ay ku qaraxday, halkaana qudhu ay kaga baxday oo uu ku dhintay. Daraawiishtu marka dagaal bay wadaan.
Dagaalkaas oo ay rabaan inay gacantooda dib ugu soo celiyaan mar kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo iyagu ay ka ahaayeen madaxweyne, guddoomiye, taliye ciidan, taliye booliis, waxa dhanba iyo maamulka iyo duqa magaalada ay ka ahaayeen, oo si xoog ah looga faramaroojiyey. Dowladdii Xasan Sheekhna ay si xooga gacanta halkaa ugu dhigtay una adeegsatay diyaarado iyo taangiyo. Ciidamada marka waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, waana ciidamadii hore ee Daraawiishta Lafta Gareen oo dhammaantood ku sugan ama badankoodba aan dhahne magaalada duleedkeeda. Ciidamadaas waxay qaadaan habeen iyo maalin waxay noqotaba dagaal ku dhuf oo ka dhaqaaq ah oo arbushaad u badan ayay wadaan. Aadan Madoobe marka cabsi aad u fara badan ayuu ka qaaday ciidamadan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe marka cabsi aad u fara badan ayaa soo food saartay, waayo nabaddu sideedaba waa wax macaan, colaaduna waa wax khadhaadh oo cabsi badan. Ninku haddii nabad uu haysta mar oo nabadgelyo meesha uu ku haysto, waxa weeye qalbigiisa ayaa degan. Meel kasta oo bannaana wuu seexan karaa, meel kasta oo maqaaxi ah, Ilaahayow ha noqoto meel bannaanka, waxa weye maqaaxi shaah lagu gadgaday, shaahu ka cabe. Waayo dadku si deganaansho ah oo qalbi wanaagsan ayay magaalada ku marayeen, hurdadana u seexanayeen. Laakiin hadduu col aad ka cabsanayso, Soomaali waxay dhahaan, war ma col sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa laga hayaa? Aadan Madoobe wuxuu kala garan laayahay ninka u dhow ee xafiiska la jooga iyo ka bannaanka jooga, ka dili hayuu kala garan laayay. Argagax baa haysta. Ciidamadii intuu isku aamini waayey ayuu hadda yiri kuwa federaalkun ha ay waardeeyaan, weliba kuwa Raxaweynta aan ahayn ee Hawiye ee laga keenay Muqdisho, kuwan baa ay waardeyn karaan, kuwan kale Raxaweynta waan ka shakisan dhah, xitaa hadday military yihiin, waayo wixii baan kala garan lahay ayuu dhah. Ciidamo ku hadhay gudaha ee magaalada Baydhabo oo Koonfur Galbeed, ciidankii Lafta Gareen ahaa dhammaantood waxa weye hubkuu ka ururiyey, wuxuuna u diray xabsiyo, kuwana shacabku ka dhow guryahooda aada ayuu dhahay. Waayo odaygu gebi ahaanba xitaa ilaaladiisuu ka shakisan yahay, shiki weyn ayaa la soo darsay, cabsi ayaa haysta, naf baa meesha ku haysa, naf aad u fara badan ayaa odayga meesha ku haysa. Marka xaaladdu hadda Baydhabo horta halkaasay marisaa. Ciidamadiina waxay wadaan arbushaada iyo dagaalka joogtada. Wacadna waxay ku mareen in gacantooda magaalada Baydhabo ay kusoo laaban doonto, oo marna waxa weeye kuwa meesha xoogga ku qabsaday ee kusoo duulay ee Muqdisho laga keenay in aynse ku ladaynin kuna raaxaysanaynin halka, oo dagaalkooda uu iska ahaan doono mid iska socdo un ilaa waxa weeye iyagu ay gacanta ay ku dhigaan. Xaalka marka dalka Soomaaliya horta saasuu iska yahay, buuq baa iska taagan Baydhabo. Markay saa tahay, Garow ayaa tan oo kale laga cabsi qabaa, oo iyadana waxaa weeye dadkii reer Garowe ee ciidamadaha ayaa kala jabay. Waxaa weeye dowladda taliyaal usoo magacowday, ciidamo aad u fara badan baa magaalo kasta waxa weeye dowladdu ay ka qoratay. Nin walbaba qorigiisii booshkiisa isagoo watuu ku biiray halkaa iska qoraya. Saciid Cabdulaahi Deni xaaladda ayaa ku xun, meel uu wax ka qabto ayuu garan laayahay. Dee waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu si toosa dalka markii la rabay inuu dhiso inuu burburinayo. Aad baad umadsantay.